Kenya taariikhaan leenahay. Mar baana la dhihi jiray shuftaa tihiin, meelahaasaan baadiyaan lagu reebi jiray. Hata Nairobi lama soo geli jirin. Odayaashu Isaaqa Nairobi na keeneen. Very, very good people. De magaalooyinka waaweyn maarta Kenya, Nairobi, Nakuru, Eldoret, Kisumu, waxaa jira xaafado la yihahda Kambi Somali. You know Kambi Somali? So we must thank the Isaaq community. Baadiye naga soo bixeen, waxayna keeneen Nairobi.
Waddankan aan joogo hadda, Kenya, waxa masaajido waddankan laga dhisay xaqiiqatan oo Soomaali ay dhistay, reerkaasaa xooggeeda dhisay. Nimankii Isaaq oo waddankan joogay baa dhisay. Hadda maanta aan kula joogo waxay ka shaqaynayaan, ama shalayba, shalay aan kala qayb galay, oo waa hadda masaajidkan eidka aad garanaysid bay dhisayaan. 42 masjid oo meeshaan hadda ka hadlayo ku taalla Kenya bay odayaal u yihiin oo ay guddi u sameeyeen. Nairobi saddex masjid baa ku ooli jirtay, section 1, section 2 iyo section 3, ayagaa wada dhisay. Thika, maxay ahayday, Eldoret, Kitale, maxay ah, Kainuk, Lodwar, Kakuma, Lokichoggio, xaggan u dhaqaaqtan iyo Tanzania, Samburu iyo halkaas aad. Reerku waa reer diimeed weeye.